Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu barnaamijkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno hadduu Alweyne raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa: guux xooggan ayaa ka jira Muqdisho, mooshinka xilka qaadis ah oo laga abaabulayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo wararka kala gedisan ee naga soo gaaraya madaxtooyada, kuwaasi oo ay markaasi socdaan abaabulada hardimooyin iyo dirir xooggan iyo mooshinno abaabul oo la abaabulayo dhinacyo loo kala baxay xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Yay seefta qaadi doontaa kala fadhiyada soo aadan? Waxaanu abaabuleynaa, waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo ku gadaaman abaabuladaasi socda. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin ka soo baxda UN-ka oo eeday u jeedisay hay-adda NISA. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Warbixinta ka soo baxda UN-ka ayaa sidoo kale talooyin iyo baaq loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay yihiin eedeynta, talooyinka iyo baaqa dowladda iyo NISA loo jeediyey? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xidhan, adigoo geebta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuugu xidhanow. Muqdisho ayaan ku bilaabaynaaye, waxaa socda mooshin xilka qaadisa oo laga abaabulayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Siday tibaaxayaan wararku, wararkay naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda la abaabulayo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa laisla dhex marayaa mooshin laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaane Sacdiya, oo iyadu la sheegay in xaalado siyaasadeed oo xooggan ay ka dhex jirto xubnaha xafiiska ugu sareeya Villa Soomaaliya jooga, kuwaasi oo iyagu markaasi sameynaya ballanqaadyo ay soo wada gaareen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqadani ayaa dhowaanahan soo jiitamayay xilli dhowaan casuumaad loo sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isna kaalintiisa loo bandhigay ka qaadashada xilka xayuubinta xildhibaanad Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, taasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Waxaa laisla dhex marayaa in mooshinka iminkaa soo cusboonaaday ee laga keenaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaane Sacdiya, uu la xiriiro hadal markaasi laga carooday oo ay ku hadashay dhowrkii saacadood aynu soo tagnay, taasi oo ah xubno badan oo markaasi siyaasiyiintaasi ah iminku kaga faa'iideysanayaan dulid siyaasadeed ay in markaasi ay kaga dhaliyaan gool siyaasadeed. Haddii ayadda Qur-aanku aada dumarka ku ilaalin weysaan, ragga culimada isku sheegaya, ogaada, wallaahi gaalada ayaa la aadayaa, waana la wada gaaloobayaa. Ballan baan ku qaaday, sharciga jinsigu waan meelmarinayaa ama Muqdisho waan iskaga tegayaa. Sidaasi waxaa tidhi guddoomiye Sacdiya oo hadlaysay. Hadalkaasi oo tiri ayaa noqday mid si weyn ugu baahay barta bulshada ay ku xiriirta Soomaalida, gaar ahaan barta Facebooka, Twitterka, oo iyadu markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo hadalkii kasoo yaray xildhibaanadaasi, taasi oo iyadu markaasi shakhsiyaad kala duwan ay eedeen xooggan ugu jeediyeen barta bulshada. Wadaaddo ayaa sidoo kale ka mid ah dadku iyana jawaab ka bixiyo ama ka hadlay. Xildhibaan u badan kuwa laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa abaabulaya mooshinkan xilli hore loo hadalhayay in kursiga laga ridan doono Sacdiya. Sharciga jinsiga ayaa lasoo warinayaa in buuq durba uu abuuray iyadoo aan la horgeenin Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo lasoo wariyey in xaaladdu ay isbedeli doonto haddii markaasi la meel mariyo hindisahaasi. Xildhibaanada kusoo caanbaxday firimbigii ay ku yeerisay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale ay qaadatay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii doorashada bishii Meey, iyada Oo ay doorashadaasi ay ku soo baxday ay keentay in markaasi ay la kulanto dhaqdhaqaaqyo xooggan ka gadaal markii dhowr safar oo ay ku gaarsiisay deeqo Puntland, deeqahaasina iyadoo ay kixinaysay uu ka dhashay kii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo hardin iyo diriir markaasi ka dhana xubnahaasi, ka gadaal markii ay markaasi dhacday ama ay soo baxday arrin ku gadaaman in xubnahaasi iyagu ay isqabtaan, sidoo kalena isku qabtaan arrinta ku gadaaman isqabqabsigaasi. Ka gadaalna markii uu dhacay deeqahaasi la isku qabtay, Boosaasan ay ka dhacday dagaal dhimasho badan sababay, ilaa iyo 12, 11 xubnood ayaa geeriyooday, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen, taasi oo keentay in caro xooggan ay Puntland iyadu dhex marto, gaar ahaan hoggaanka sare waa Siciid Deniye, kaasi oo booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaaladooyinka Puntland kol sii horeysay looga codsaday inuu fuliyo haddii uu doonayo wada shaqeyn dhab ah arrinta ku gadaaman in xildhibaanada ay ka baxdo kursigaasi golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo Siciid Deni iyo xubnihiisu ay riixeen. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in qancintii Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo tallaabadaasi ay dhowaan iyana Aadan Madoobe halkaasi la gaarsiiyey, sidoo kalena loo sameeyey casuumaado heerkooda sareeyo iyo goobo dalxiis oo la geeyey, taasi oo ay markaasi la sheegay in lagu lafaguro arrimo dhowr ah oo siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo isdiidooyimo markaasi door ku gadaaman xubnaha sarsare ay iminka socdaan oo mooshinno ah, waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqan Sacdiya ay ku bixi karayso haddii ay adkaato, sidoo kalena ay mooshinkaasi uu aadi karo oo uu ku bixi karo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaaliga ah ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday UN-ka ayaa eedo lagu jeediyey hay-adda NISA. Warbixinta ayaa sidoo kale talooyin iyo baaq loogu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddida Qaramada Midoobay ee kahortagga jirdilka CAT loo soo gaabiyo ayaa wuxuu soo saaray warbixin ku saabsan jirdilka, si xun ula dhaqmidda iyo tacadiyada dhanka jinsiga ah oo ay sheegeen inay ku kacday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Waa sida ay sheegeene guddida Qaramada Midoobay ee kahortagga jirdilka CAT loo soo gaabiyo, sida ay markaasi baahiyeen. Warbixinta guddidan ayaa waxay markaasi ku saleeyeen baaritaan ay sheegeen in si madax bannaan uu guddidu ugu sameeyey dhowr dowladood oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayna ku jiraan Australia, Chad, El Salvador, Malawi, Soomaaliya iyo Uganda, si la mid ah Nicaragua, waa sida ay sheegeen xubnahaasi guddida. Gudaha Soomaaliya, guddigu wuxuu ka walwalsan yahay warbixinada ku saabsan jirdilka iyo tacadiyada oo ay ku jiraan xadgudubyada jinsiga ku salaysan ee ay geysteen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado kale oo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn, ayay yidhaahdeen guddigaasi Qaramada Midoobay ka tirsan, sida ay sheegeen iyagu. Sidoo kale guddida ayaa waxaa hoosta ka xariiqay inay kordheen xukunada dilka toogashada ah, taasoo ay tibaaxeen inay meelka dhac ku tahay axdiyadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya saxiixday, sida ay ku warrameen. Xukuumadda Muqdisho ayay ku tartarsiiyeen inay markaasi dejiso siyaasad heer qaran ah, taasoo ilaalinaysa ku dhaqanka axdiga mamnuucaya jirdilka, iyo in si deg dega loo dhiso hay-ad qaran oo xuquuqda aadanaha ah, iyo in markaasi baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhammaan eedeymaha la xiriira jirdilka iyo si xun ula dhaqanka, sida markaasi ay tibaaxeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tusaalooyinka warbixinta lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in hay-adda NISA ay sameyso howlgallo ay kusoo qabqabato shakhsiyaad iyada oo aan sharci loo marin, lana xiro la tuhmanayaasha muddo aada u badan, siday ka dhawaajisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA ayaan weli ka jawaabin eedeynta cusub ee kasoo baxday guddida Qaramada Midoobay ee kahortagga jirdilka ee loo yaqaano CAT. Warbixin hore oo Human Rights Watch soo saartay waxay walaac kaga muujisay awoodda markaasi ballaaran ee la siiyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo ah hay-adda ugu weyn uguna muhiimsan hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan hay-adaha dowladdu. Si kastaba xaaladda noqoto, gaar ahaan dhanka dembiyada la xiriira argagixisanimada iyo la xisaabtan la-aanta xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay ku kacaan saraakiisha hay-adda, sida ay sheegeen xubnahaasi Human Rights Watch iyo Qaramada Midoobay.